Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma bannaan tahay bil Ramadaan dhexdeeda in been iyo waxa la mid ah la sameeyo, been la sheego iyo wax xun in la sameeyo, ma bannaan tahay? Maya. Haddaan sameeyona soonkaygu soo noqonaya? Jawaabtu dhegeyso. Rasuulka sal slam wuxuu leeyahay, Abi Hurayrata radia Allahu canh qaala: qaala rasuulu llah sala Allahu alayhi wasalam: man lam yadac qawla azuur walcamalu bih fi an yadaca طعام falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamuh wa sharaabuh. Saxiix Albukhaari. Xadiidkan kuugu soo celiyo: man lam yadac qowla azuur walcamalu bih falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca dacaamuhu wa sharaabuhu. Saxiix Albukhaari. Rasuulka sal slam wuxuu leeyahay, qofka aan ka tegin hadalka beenta ah iyo ku camalfalkiisa, falaysa lilaahi xaajatun, Ilaahay xaaje kama lahan. Ilahay rasuulkiisa wuxuu leeyahay xaaje kama lahan. Falaysa lilaahi xaajatun, Ilaahay uma sugnaanin xaajo, yani xaaje kama lahan, fii an yadaca, inuu isaga tago, dacaamuhu, dacaamtiisa, cuntadiisa, iyo sharaabuhu, cabitaankiisa inuu isaga tago. Yacni Ilaahay xaaje kama laha, dan kama laha weyn. Maxaa yeelay waad soontay, laakiine wixii kale lagaa rabay inaad ka harto maadan ka herin. Been waad sheegtaa, sidoo kale xumaantii baad ku dhex dawaalataa. Marka cuntadii waxa weeyaan Ilaahay dankaa ma laha. Marka inaad cunto iska reebto, biyana iska reebto, wixii kale aad samayso, yacni soonka wuxuu noqonayaa bilaa ajir buu noqonayaa. Marka inaan ilaalino qowlkeena, hadalkeena afka ka soo baxayo, gacmaheena waxay sameynayaan, araggeena waxay daawanayaan, maqaladeena waxay maqlayaan, intaan ku guda jirno bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan khaldayna fi shaytaan bay ahaadeen, waxaan saxayna fa min Allah. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.